Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.
Aysan kuugu badanin. Daawadayaal, waa 8da bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, 23-ka bisha Rabiicul Awal ee 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Britain waxa ay ballan qaaday in kaalmadii labaad oo ay ugu tala gashay bulshada waddankani in ay haatan sitimaan kadib ay bilaabi doonaan. Kaalmadaasi waa kaalmadii 900 ee poundka lacagta waddankan Britain ahayd. Saddexda payment ay markaas u sameeyeen, mid hore ayaadba u qaadateen, asxaabe. Midii hore loo qaato waxay ahayd 301 pound. Tan labaad ee haatan la qaadanayana waa 300 oo poundka lacagta waddanka Britain. Tan saddexaadna waxaa la dhiibi doonaa after bisha Abril ee sanadka 2024-ka, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqde. Paymentigan ayaa wuxuu bilaabanayaa aakhirka bishan Octoobar aan ku jirno ayuu bilaabanayaa. Paymentigani 300da ah, dadka entitled-ka horena waan kaga soo hadalnay. Waxaa weeye dadkii hore 301-ka pound u qaatay oo xaq u lahaa ayay dadkaas. Marka 3dan boqol oo ma baahnaa inaad adiga raadsato. Qolooyinkan HMRC iyaga ayaa garanaya dadka entitled-ku ah oo akoonkaaga hayaan, isla markaasna straight away ayagaa kuu soo diraya. Waa muhiim. Dadka qaarkood ayaa waxaa dhici karta inaan loo soo dirin. Waxaa laga yaabaa inaadba entitled ahayn, ama last time markaad qaadanaysay incomeka gurigaaga in uu low ahaa, laakiin haatan laga yaabo incomeka gurigaaga in uu kacsan yahay, ama wiilasha guriga ay shaqo wanaagsan ay helaan. Dadkan markuu wiilka ama gabadha ay guriga ay ku nooshahay oo ay shaqo wanaagsan oo over £25,000 ay helaan, waxa ay ka arkayaan systemka canshuurta guriga ayay ka arkayaan. Waagii hore waxaa lagu dhihi jiray, waa inaad noo soo sheegtaa wiilka guriga ama gabadha guriga ee jaamacadda dhammaystay inay shaqayso iyo in kale. Laakiinse haatan national insurance numberka laga haystaa oo dhaqdhaqaaqa waddanka oo idil waxaa la hoosgeliyey under your national insurance number. Xitaa airportada waddankan markaad ka baxayso oo lagu istaajiyo, oo sometimes waxaa dhici karta qolooyin lacagta controla oo airportka aad kula kulanta, ma badna, laakiin sometimes siday u joogaan ayay weerar soo qaadaan. Dhar madmadow ayay gashan yihiin. Waxaa lagu leeyahay, "Boorsadaada lacag ma ku jirtaa?" Markaasaad waxaad leedahay, "Yes." "Meeqaa wadata?" ayaa lagu leeyahay. Markaasaad waxaad leedahay, 2,000 ama 3,000. Sometimes they ask you, "How do you get this money?" Lacagtaana sideed ku heshay ayay ku weydiinayaan. Sharcigu wuxuu dhigaa marka qofka waddankan Britain u dhashay inuusan 3,000 ka badan uusan waddanka kala bixi karin. Hadday 3,000 ka badato, qolooyinkaas waa ay ku joojin karaan, xaqay u leeyihiin markay rabaan inay kaa jijibiyaan. Marka maxay ku weydiinayaan? Waxay ku weydiinayaan any ID, example national insurance number oo driver license. Systemka yaray gashanayaan. Waxaa lagu leeyahay, xitaa adigoon u sheegin, adiga haddaadan shaqaynin ama shaqo yar aad ka shaqayso, aad low income tahay, way 5tan kun aad airport kala baxaysaa? Waa lagu weydiinaya. You have to have the proof. Cash-an guri ku aruursanaya oo cashkii iswata ayaan diyaaradda la raacaya, ma soconayso, waa lagu qabanaya. Haddii lagu qabo, lacagtaasa lagaa reebaya, waa lagu diraya. Adiga in yar intay ku siiyaan ay inta kale ay kaa reebayaan.
Markaad soo laabato waa inaad caddaysata proof ah incomekaani halkuu kaa soo gala ayuu ta soo gashay iyo anaa meel ku aruuriyey iyo lama ogola. Qofku waxaa la rabaa hadduu cash haysto inuu akoonka uu ku shubto, adhowna ka soo baxsa akoonkaaga lacagtaada. Marka waxaad dhihi kartaa, "My NatWest Bank ayaa lacagtan 3,000 aan kala soo baxay, waayo safar ay." Waxay ku leeyihiin safety reason kuma wanaagsana in aad cash ilaa intaad qaadato. That's true. Haatan adduunka meeshaad marka kaarkaada marsanaysaa. Siba inta dadka badan Soomaalidu waxay aadaan Imaaraadka. Imaaraadka markay aadaan oo inta badan shopping oo aadaan, waxaa way qolooyinkaas inta badan muddooyin marar qaarkood ay soo kacaan. Xilliyadana waa xilliyadaba soo kacaan iskuullada la xirayo oo fasaxyada yar la galayo, ama dadka qaarkood qofka hadduu ganacsada yahay, you have the proof, lacagtuu qaadanayo waa uu ogyahay. Ma rabo intaasu qaatina idin yaraado. Qofka ID la soo baxaya wuu tusaya inuu businessman yahay ama business woman uu yahay ama uu register garaysan yahay. Airportkaasi waad kaga baxaysaa. Marka waxaan ku keenay, haatan waxaa bilowday xili qolooyinka local councilka ay og yihiin this house aad degan tahay, qofka shaqeeya iyo qofkaan shaqeynin, qofka ardayga, qofkaan ardayga ahayn, waaba lagu darsa wax lagaaga baahno. Waayihii hore dadka la socda caruurta waxaa la dhihi jiray free mealka waa inaad tagtaa local education authority-ga. Yes, now lasma weydiiya, lasma weydiiya, waayo waaba lagu jeedaa. Maalinta benefitku kaa go'o, housing benefitka automatic kaa goraya. Maalinta HMIC-ga lacagta dhankaas ay kasoo yarayso, halkaana lagu saa'idinaya, guriga lagu saa'idinaya inta lagu siinaya. Means maadaamaba dhaqdhaqaaqaaga lala socdo, dee xilliga kaalmada waxaa loo soo diri doonaa dadka xaq u leh. Waa 300-da ban. Waxay socon doontaa ilaa iyo 10-ka bisha November. 10-ka November intaan la gaarin markaa waxaa la siinayaa dadka qaata paymentyada ugu dambeeya. Waxaa qaadan doona child tax creditka iyo work tax creditka dadka qaata. Ka hor waxaa qaadan doona universal creditka ugu horeeya dadka qaata universal creditka, income supportiga, job seeker allowancega, sidoo kale maxaa la dhahayay, attendance allowance. Way badan yihiin ilaa iyo waxaa weye six benefit oo markaasi dadka lagu kaalmeeyo. Marka sidaasi darteeda qofkiiusan isku wareerinin su-aalo badan oo inta badanoo loo soo qoro ku saabsan goormaynoo soo dhacaysaa ma aha. Xilligay dowladda bilowdo, marar qaarkood warqadee dadka usoo diraan oo lagu leeyahay "You are entitled." Waxaa kaloo jira marka, maadaama xilli adag lagu jiro, local authorityada waddankan Ingiriiska waxay dhiibayaan kaalmooyin, siiba winter kaatan la galaya. Qaar baa imaanaya guryaha kaa bedelaya nalalka very expensiveka ah, qaar baa heatka ku controlaya, qaarba waxaa jira aaday u eegaan habkaad gaaska u isticmaasho. Sidoo kale qolooyinka biyaha waxay ku keenayaan caagag sida boolal ah oo ay markaasi geedkan flushka waterka gudahooda ay geliyaan oo inta biyaha aad isticmaalayso ku reduce garaynaya. Waxaasoo idil waxaad ka helaysaa your local authority. Uma baahnid qof kale. Local authorityga website-kooda fura, eega, waxaa idinkaga soo baxaya waxyaabo badan oo haatan aadan ogeyn. Marka Soomaalideena dhibkana haysto waa maxa? Marka dhibkana haysto waxaa weeye, ma rabno in aan systemka dowladda aan wax aan ka eegno. Waayo markaa dheed waa cabsanaya oo kuleeyahay, oo maxaad ka cabsataa? Dee waddanka sharci baad ku joogtaa oo qof ku xoog kugu dhegan ma laha. Sharcigan ninka caddaanka qabtaba adigana ku qabanaya. Haddaad wax aad isku qasqasaysidooba jiro, dee waxaas qasqaska iska jooji. Waxaad xaq u leedahay baad helaysa oo ku xalaala. Marka dhibkan haysto waxa qofka markaad tiraahdo, "War waxaan xaqaad leedahay oo local authority ka raadso," wuxuu ku leeyahay, "Waan cabsanaya." Dadkan cabsanin, wallahi alcadiim, dad badan ayaa ilaa xiligii haatan, maxaa la dhahay, cost living uu bilowday, reero badan oo si joogto loo support garay ayaa jira. Waa gabdho Soomaaliyeed oo runtii markay i tuseen lacagaha loo soo diro la leeyahay 100-kan, 150-kan, 140-kan, 160-kan ay ku support garaynayaan reerkaasi. Unbelievable. Waayo maba cabsanaysa? Maxayba ka cabsataa? Baasaboori haysataa, mise European ahaw ama British ahaw. Websitekaasay gelaysaa, detailskaasay qoraysaa, magaceeda, caruurta inta guriga u joogta, dhibaatada guriga ay ku haysata, biilashaan siday yihiin. Qofaas soo wacaya markaa la leeyahay say xaaladaada ku sugan tahay, way sheegaysaa. Waana run, guri uusan culays dhaqaale uusan ka jirin ma laha, xitaa dadka shaqeeya.
Marka qolooyinkan shaqadooda maaha ma shaqeeya ma shaqeynan, deeman badanaana lagu leeyahay gaaska iyo korontada. De u sheeg, way ku saacidayaan. Laakiin problemka ugu waxaa de waa cabsanaya, baasaboor baan leeyahay. Oo maxaad la cabsataa oo maxaad qarsanaysaa? That's the question is. Marka waxaa jira fund badan oo ay dowladda ay ugu talagashay local authorityada. Local authority kasta lacagahaas loo soo diro waa inay clear gareeyaan ka hor xilliga budgetka ee bisha April. Asianku isku wada sheegayaan. Marka kulli Asianka sidana loogu fiican ku sheegay. Asianka maanta markay meel shay sal ay ku arkaan, waxaa arkaysa hal qof oo 10 shay qaaday wixii isku, laakiin Soomaalida iskuma sheegaan. Hadda ka hor anoo masaajidka soo baxaan, wiil saaxiibkii intaan jaaka khatar ku arkaa, waxaan dhahay, "Nin yahow, dee jaaka khataraa gashan tahay, jaakada intee laga hela?" "Yaa kuu sheegaya?" liidhahay. Heerkaasaan taaganahay. Marka laguma sheegay, war jaakadaas dukaanka waa ay buuxdaa, waa kala nooc nooc, nooc kaada ka duwanaaba iska soo gadanaya, at least uun dee ummadaada uga faa'iiday. Marka fadlan, fundkan ay dowladda ay bixinayso ee local authorityada ay hayaan waxaa loogu talagalay bulshada ku nool isla magaalada. Example, cunug xanuunsan baa haysataa, gardenkii baa halaysan, waxaa halaysan musqusha wiilka ama gabadha xanuunsanaya ee guriga kuu jooga. Waxaasoo idil haddii local authoritygaada aad u sheegto oo aad tiraahdo qaybta disableka aad gasho, waa ay ku toosinayaan. Iyaga abaal ku qaba inay yimaadaan oo ay guriga eegaan oo ay toiletka ka bedelaan oo waxyaabaha accessorieska cunuga yar oo ama disableka ama qofka weyn uu u baahan yahay. Waxaa jira adult care iyo child care. Dadka waaweynna musqulahay ka toosiyaan, sariiraha geedahan la qabsanayo markuu soo degaya u sameeyaan. Marka waxyaabahan aan sheegayo waa tip un. Waxaasoo tip ahna local authorityga iyagaa happy ku ah inay kuu sameeyaan. Laakiin haddaan aamusnaano, aanan isku sheegin, waxaan qowmiyo badan ayaa degan Asianko idil. Haddaad eegto, welwelka anaga qabna ma qabaan, waayo markay shay arkaan qofka kale u sheegay, durbadiba qofka kale uu ku dhaqaaqaya. Isla shirkaddu u shaqeeya, qof shaqaa ka soo baxaya, isla markii durbadiba shaqada isla iyaga qaadanaya. Laakiinse dhowhana walaalkaygiyo, dhowhane walaalkaygiyo, dee dhigaha dhub ku ah, dhub ilaa dhub nagama dhigay. Subxaan Allah, waad maqlaysaa, fadhigahaad gashanaysaa, ma hadlaysad. War an haddaan maanta aan ku dhaho Tesco dhar baa yaalo, gabadha joogta, maxaa la dhahay, Birmingham xaajigeeda usoo gata, ama xaajigii jooga Bristol xaaji uu isagana soo gato, gabadhii Scotland joogto ee caruurteeda usoo iibsato, aniga jeebkayga laga bix, laakiin gabadhan walaasheed waa u faa'iideeyay ama walaalka u faa'iideeyay. Marka fadlan, waxyaabo badan oo waxaa jiro aan anagu baana, maadaama aanan qabin communitiyo, maadaama aanan qabin meel aan iskugu imaano, maadaama aanan qabin, xitaa hadday qabaan guruubyada lagu sheekaysto, guruubyo badan oo lagu sheekaysto, dee qabyaalad baa laga sheekeeya, that's it. Hadduu gruubku ahaan lahay gruub wax un bulshada kusoo kordhinaya, la gabar intay hadasho ay tiraahdo, "War walaalayaalow, maanta arrintaanaan soo arkay," ama nin rag meesha ku hadlo, "Walaalayaalow, tan baan soo arkay, arrintan quruxda badan." No, guruubyadeena waa la wada qaylinaya, waa la wada dagaalamaya. Waxaan ka jecelnahay inaan wixii xumaa signaladii aan isku sheegno. Marka dad baa la nool, haweene la yaaban yihiin. Waxaa jira wasiir dhan ama xoghayo guud oo dhan oo loogu talagalay communitiyada waddankan. Waa muxuu sameeyaa? Waa maxay dowladda sababtay u magacaawday community, maxaa lahaa, secretary, wasiir u qaabilsan communitiyada? Marka secretaryga iyo communityga iyo wasiirku waa kala duwan yihin. Secretaryga high stand waa, wasiirkan wuxuu la shaqeeyaa, maxaa la dhahayay, agaasimaha guud. Waxuu dowladda u samaysay in lacagaha 3da bilyan, 4ta bilyan oo pound ay sanad waliba dowladda u qorshayso local authority-ga inay u qaybiyaan sida loogu talagalay, loo dhiibo, ay dadkoodana ay ka faa'iidaystaan. Waa dadke? Siiba dadka minority-ga ah.
Activity, sport activity, waxyaabo badan oo communityada loogu talagalay, masaajidaha localkaas ku yaala CCTV lagu rakabo, waxyaabo badan baa naga maqano, waa aragnaa, laakiinse we can do it. Waayo? Qashin i qabyaalad. Masjidkaa tegaysa, waxaa leedahay, "Walaalayaalow, qorshahan ayaa jira, masjid baad haysay, maamulaha la sameeya." Nin kasta wuxuu ku leeyahay, "No, no, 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 we don't want this, we don't want it." Marka goormaan ka gudubnaa? Goormaan ka gudubnaa gumaysigaas na hor yaala oo dadkeena gudihiisa dhex yaala? Marka shayga la bilaabayo, dee waa lagu qoslaya. Waxaa lagu leeyahay, "Programkan aan bilaawno, kan aan sameyno, wax walba aan sameyno." You say yes. Maalinta wixii la set up gareeyo oo saxiixii lagu wada duugo oo masjidkii la furo ama communityga la furay, nin waliba calan cusub la soo baxay. Taasaa keentay in aan bulshada caalamka kale aan ka duwanaano. Xuquuqdaas ay dowladda sanad waliba ay dhiibto dib ayaa lagu celiya, dowladda ku noqota, ama charity kaloo markaas iska aan la filanaynin oo marka wax uun iska soo apply gareeyay ayaa loogu shubaya. Marka asxaabay, indhaha la furo. Qof waliba oo runtii programkan ila daawanaya, waxyaabo badan oo aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waa ay ka indhatiran yihiin ayaa jiray. Xuquuqdiina raadsada. Haddaad safar aadaysaan, waa inaad ka feeljignaataan waddankaad aadaysaan. Lacagaha aad qaadanaysaan waa inaad ka feeljignaataa. Kaararkaaga iska qaado. Haddii airportkaas lagu qabto aadan ogeyn where is come from this money, that is your problem. Haatan mudaharaadyo ayaa bilowda oo arrintan Falastiin ah. Never involve this kind of issue, because adiga Soomaaliya taa, kan qofka ugu horeeya la xiray adiga waaye. Qof kusoo daysanayana ma laha, qof ku difaacanayana ma laha. Maalin waxaa la sheegaya lix wiil oo intay wiilaa la dilay, lix wiil ayay ahaayeen. Intii kale inta la sii daayay ayaa kii maskiinka ay Soomaalida la xaraysta, la keep garaystay. Waayo? De waa looma ooye, de waxa ooynayo ma laha. Marka maxaaba dhibka ku geliyeyba? Haddii aad dhibkaasi aad bannaanka ka ahaato, shaatigaaga nadiif uu ku ahaado, wax kaga qurux badan ma leh. Marka dembiga intaan galno oo adhow markii carruurta la wada xiro, meesha la wada geeyo, wiil kastoo Hindi ah lawyer bay qabaan difaacaya wax waliba. The end of the kiiska waxaa leeyahay, ninkan looma ooyaha ee Soomaaliga ah dee godka hala dhigo. That's it. Halkaas hooyo baa ooynaysa, aaba baa fikiraya. That's it. Hooyada way oysaa oo waxay la oysaa wiilka laga xiray. Dee aabbahana shaqadiisa ma laha. Maxaan ula jeedaa? Dhowr maruu aabbaha wiilku wuxuu leeyahay, "Aabba, iska daa kan, aabba, kan iska daa." Markuu arko inuu wiilkan uu yara gees iska dhigaya ee xaajiyadan halkan leedahay, "Dee wiilka ha iga canaanan, dee wiilka saa ha iga yeelin, oo wiilkayga waa bahdilaysaa," markay dhowr mar ku tiraahdo, dee aabbaha hal go'aanu leeyahay oo ah, dee xaajiyadda kan miyay kula dhigtahaa, dee keeda u daa. Laakiinse midda ugu quruxda badan aan idin sheegay, haddaad hooyo tahay, de wiilka aabbaha u daa. Haddii kale tomorrow you will cry. I tell you. Wiilka gacan adag u baahan yahay. Wiilkaad maanta sasabayso, aabba aad ka xigsanayso, 10 c, 20 c, 40 c, 10 c. Wiilka marba haddaad hooyo lacag ku bilaawdo oo aad maslax, hooyooyinka Soomaalida problemkeeda waxaa waye cunug wiilkii maslaxeynaya. Wiilkaa 10 la siinaya, 20-aa la siinaa, intaasaa kaa aamusnaad. War 10-kaa siisay maanta electric cigarette ku cabaa, berito wuxuu ku cabaa sigaarka caadiga, maalinta dambe xashiish. Wiilkaaga waxaa arkaysaa indhihii yaryaraadeen. Waayo? Waxyaabahan uu wiilkaada dhuuqayo calaamadaha ku garanaysa waxaa ka mid ah indhihiiaba yaraanaya, because qiiq uusan garanaynin. Jaq waa cunug yaroo Soomaali iska maskiina, waa cunug guri nadiif ah lagu soo koriyey. Waxyaabaha markuu bilaabo waxaa arkay cunugii isha sii yaraatay, tii bidixda, tii kaloo sii yaraanaysa, bishantii dhuxul sii noqonaysa. Waxaasoo idil mararka qaarkood waxaa is leedahay sasalaaxa hooyada dee ma qurux badna. Aabbooyin badan markaan arko, de wiilkaa iga taabanay, anaa dhib soo maray. War joog, adaa dhib soo martay. Dee kan guriga jooga kii iyo kan isku mid maaha. Kan Africa lagu haayo de waa la canaanan karaa, laakiinse kan already wuxuu ka dhiganaya aabihiisa number one enemy.
Cadow. Wiilkaaga markuu enemy uu kaa dhigto ee hooyadana ay tahay mid dhanka wiilka u janjeerta, de khasaarooyin ka soo bax qof waliba uu ogyahay, everybody know the end. Hooyo aduu ku karbaashaya. Siduu ku karbaashaya? Erey adag oo naxariis lahayn. 10kii uu kaa raba haddaad weyso, hooyo wuxuu ku leeyahay, "I'm sorry." Waa calool xumo, painful wey. Wuxuu doono guriga ku sameynaya because he know the maroodi libaaxii weynaa in ilkaha laga jaray uu ogyahay, waa aabihii. Marka libaaxi yaraa dee wuu baashaalaya, he know inuu guriga atoora ka yahay. Libaax weyn wuu soo galaa, wuu baxa, wuu soo galaa, wuu baxa, aakhirkuna wuu iska baxaa. Dee marka lagu bahdelo, maxaa uu guriga ku yahay? Marka waxyaabaha qaarkood aan is leenahay ugu naxariista caruurtiina kuna salaaxa, waa dhibkana wada haysta. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dhanka wanaagsan uuna tuso, waayo aniga haddii aan xaajiyadeeda u haysto enemy number one, iyadana ay ii haysato enemy number one, carruurta guriga joogana ay ka faa'iidaystaan that opportunity, aabba iyo hooyo labadooda ayaaba dab ka dhex taagan. Iyagana waxay sameeyanayaan wax alaala wixii dhan qofka ay u dhow yihiin ayay ka dhamaysanayaan. Markaa ama aabbahay u badanayaan ama hooyada u badanayaan. Meesha uu isleeyahay opportunity aad ka hadlay aad ka helaysaa, carruurtaas kuma haystaan. Carruurtii aabba hooyada iska hor yimaada, carruurtaas kuma haystaan. Waana tan hadda guryaheena u qiiqayaan. Ilaah subxaana wa tacaala carruurteena noo xafid. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheerka iyo wanaagga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala guryaheena ka yeelo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa ubadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo qalbiyadooda uu rogo. Ilaah subxaana wa tacaala carruurteena salaadeena inay salaada ogaan, Ilaahay inuu ka siyaaro. Inay salaada ay ogaan waa muhiim. Carruurta markaysan salaada dukanin waad garanaysaan jawaabteeda. Adigana qadi qoraa cashad ku daldalaysaa, jug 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 jug, anigu weydinaya yowm qiyaama. Cunuga aad ku daldalayso oon Ilaahaygi subxaana wa tacaala abuurta ama uusan garanaynin muslinaan ahay ma aha. De salaada ha dukada carruurta, de ka jooji canjeerada, weligiis u bar ha cuno asaga oo taalla. Laakiin inaa qada iyo quraaci casho aad iskugu darto, uu meeshaas uu ku koro, de wan yaro aad korsanayso uu ku noqdo, de waa lagu wanaagsan yahay. De ubadka salaada xoogaa saaran, waalidkan uu ugu duceeyaan. Ilaah soonkeena, salaadena, sujuudan, rukuuceen Ilaah aqbalo. Ilaahu goob kasta ee colaadi ay ka jirto, ha yaraato ama ha badnaatee, Rabbi waxaan ugu baryanaa in dadkaasi qalbiyadooda uu bedelo, Ilaah inuu ku bedelo kheyr iyo wanaag. Dhiig da'ah xanuunkiisu leeyahay, wiilka la dilaana inuu adiga kula dhashay la soco. Qof muslim dhiiggiisa qofkii ku farxaana dhibaatadeedu leeyahay. Ilah waxaan ka baryanaa in dab kasta oo jira oo tan Falastiin ay ugu dambeysay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaboojiyo. Yaa Rab, Ilaah soonkeena aqbal, oo salaadeena, oo sujuudeena, oo rukuuceena, oo qunuudeena, oo sadaqadeena, yaa Rab aqbal. Asxaabi, anigoo Saalim Dhoora waxaan isku dhafnaa, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.